Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed dhamaan waa idin salaama meel buu joogtiin. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa meel buu joogtiin in Ilaahay idinku nabad yeelo, annaga nagu nabad yeelo. In Ilaahay intii xanuunsan xanuunka ka qaado, caafimaad degdega ugu bedelo, inta murugaysan murugada farxad degdega ugu bedelo. Dhammaantaan Ilaahay noo wada naxariisto. Waxyaalo social media clip la wareejinaya arkaa xoogaa as iri bal inuu waa xoogaa waa ka xumaaday. Waxaan arkay masaajidka imaam ka tujinaya oo asagoo dadkii tujinaya damcay taleefankiisa ku yar mashquulo jeebkiisa oo kala soo baxay. Wuxuu ka sameynaya anaga ma naqaano, mana ogaan karno, laakiin taleefankiisa ku yar mashquulay. Marka dadkii aad iyo aaday, yani waa lasoo duubay, social media lasoo dhex dhigay. Masaajidkii waxaas ka dhaceen, qofka social media soo dhex dhigay waa mid kale, ayadana waa sheeko kale. Marka adiga wadaadkaas aadaa loogu yaro mashquulay. Marka ani markaan arkay waxaan is iri, ninkan imaamka ah maybe qur-aankii yani uu is yiri aayadihii iyo wixii suuradihii dheerdheeraha inuu akhriyuu rabay. Marka wuxuu is yiri, aan is iri niyadiisa, ama kitaabkaaga xoogaa qur-aanka meesha ka akhrisataa foonka taleefanka dhexdiisa. Waana macquul, saasayna u ekan tahay. Qof raadi, because xataa markuu suuradda Faatixada dhamay abaar uu aamusan yahay, sida qof wax fiirinayo suuradda uu rabo inuu akhriyo kusoo talagalay. Marka annaga ma naqaano wuxuu sameynaya, laakiin aniga niyadeeda saasaa kusoo dhacday. Marka xoogaa waxaan ka naxay dadka badan oo aadka uga shamuumay oo shiiqa feerka dig dig comment sectionka dagaalka yacni kula galay. Marka dadka yani kheyrka ha loo daniyo, yaan lagu mashquulin. Wadaad masaajid waaye, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yahay qof wallaahi sometimes mataqaan qofkaa masaabgareynaysid oo la dhilgareynaysid, especially dadka Ilaahay kooskiisa u shaqeeyo. Wadaadkaasna walaa waa ku socoteen, si aadaa ugu socoteen, dad badana aada ugu socday. Marka dadka ha loo dhimriyo, kheyrka xaggiisa ha loo bato. In qofka xataa haddii la arko qaladaad uu sameynayo, ceebaha la qariyo, aan lasoo dhigin meelaha dadka ceebahooda. Ilaahay ceebahooda, qofka dadka ceebihiisa banaanka keenaa lahay, ayagana ceebahooda waa lasoo qufaa. Marka dadka yaan lagu mashquulin. Odagaasna hadduu dembigaas ay tahay wuxuu fiirsanaya si la sheegay ama dadka ay iska dhaadhiciyaan, Ilaahay ha u dambi dhaafay, Ilaahiisaa kule, annaga ma kulihin. Haddii uu maxaan ku dhahay ee daacadka eeduba wadaadka qur-aankiisa wixiisa iyo xag Alle inuu qur-aankii uusan kala ilaawin, uusan kala qaldin.